Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da, islamarkaasina maalinta ugu dambeysay ee bisha Jamaadultaani, maalinta Britain ay noo noqon doonto bisha Rajab. Sidoo kale waa maalinta ugu dambeysa ee sanadka miilaadiyadda. Maanta waa 31-ka bisha 12aad ee sanadka 2024-ka. Xilligan aan idinla hadlaya, daawadayaal, wadamo badan oo caalamka qaar ka mid ah ayaa waxa ayba galeen 2025-ka. Saacadda 8:30 ee waqtigan waddanka Britain, ilaa iyo 3 saacadood iyo bar kadib ayay magaalada London iyadana waxa ay u dabaaldegi doonaan sanadka cusub ee 2025-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan doonaynaa in aan isha marino sanadka 2024-ka, waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee bulshada caalamka ay la kulmeen. Daawadayaal, inta aanan qaybtaas aanan u gelin, dad badan oo runtii muslimiin ah ayaa laga bilaabo maanta oo runtii noo noqon doonta maalinta berita ah, 1-da bisha Rajab ee sanadka 1446-da, waxa ay ku duceysan doonaan "Allaahuma balliqna shahru Ramadaan", oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray. Waxaa la galayaa 3 bilood oo runtii qofka muslimka aad i aada muhiim u ah, waxyaabo badanna qofka la doonayo inuu aad i aad uu kaga taxadiro. Waa bilaha runtii qofka la doonayo inuu kheyrka iyo wanaagga uu ku dadaalo. Rajab, Shacbaan, Ramadaan runtii waxaa ku jira maalmo aad i aada muhiim u ah oo runtii dadka muslimiinta, siiba kuwooda meel dheer wax ka eega, ay aad aad ugu xisaabtamaan bilahan aan haatan aynu geleyno. Qofka nasiible ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu gaarsiiyaa shahru Ramadaan, oo ah bisha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu ku yiri inuu isaga ajirkeeda u dhiibay. Ajirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhiibaya. Runtii marka maanta lagu yiraahdo hooyo ama aabbo waxaas ayay hadiyad kuu siinayaan, runtii aad baad u farxaysaa. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yiraahdo haddaad soonto anaa ajirkeeda ku siinaya, ajirkii Ilaahay intuu noqon karaa mis weydisa? Allahu akbar! Wax aan anaga haatan qiyaasi karno ma aha. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajir siinayo markaad bisha barakaysan ee Ramadaan aad markaasi soonto. Bisha Ramadaan waxaa ka horeeya markaa 2 bilood. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, "Saalim Dhowr, maxaad noo dejinaysaa?" Laakiin la socda, markaad kheyr ku haysid, aad isha aad ku haysid ama qalbiga aad ku haysid, oo taada xitaa hadday soo gasho, Rabbi subxaanahu wa tacaala ajirkeeda ayuu ku siinaya. Taas darteeda ayaan runtii mar waliba aan idinla wadaagaa in bisha aynu haatan maalinta berita ama habeenkan caawa ah 30 daqiiqa kadib noqon doonta bisha Rajab ay aad aad muslimiintu ay aada muhiim ugu tahay. Shacbaan qof kasta waa u garanaya, waa bil muhiima iyadana. Kadibna bishii dadka inta badan ahlu kheyrka ay wada sugaan. Dadka qaarkood bisha Ramadaan waxay haystaan bisha sambuuska iyo burka.
Laakiinse bisha barakeysan ee Ramadaan waa bisha kheyrka iyo wanaagga, bisha kheyrka iyo wanaagga, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu soo dejiyey, Qur'aan alkariim uu soo dejiyey. Runtii asxaabi, waxaan idinla wadaagi doonaa, horena idinkugu sheegay, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, bisha barakeysan ee Ramadaan sidii sanadka aynu soo dhaafnay waxaynu dhiibi doonaa hadiyado Qur-aanka kariimka ah. Sababta aan bisha barakeysan ee Ramadaan aan Qur-aankaan u dhiibno oo qofkii walaal ah ama dadka Qur-aanka akhrista, ma ahan qofka inuu iska soo dalbada, ma ah. Qofka hadduuba ahlu Qur-aan uu yahay, dadka isma laha. Dad baa ahlu Qur-aan ah, dad qaarkood ahlu salaad baa la yidhaahdaa, dad baa salaada aada u dukada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey inay salaada ay dukadaan. Dad Ilaahay wuxuu u fududeeyey Qur-aanka kariimka inay akhriyaan. Dadka qaarkood Ilaahay markaa wuxuu u fududeeyey Qur-aanka kariimka inay akhriyaan. Dadka qaarkood saa'imiin ayaa la yidhahdaa, waa dadka soonka badan. Dadka qaarkood waa ahlu wardi, dadka aadka u wardiya oo maantoo idil haysta tusbax inuu wardiyo ayuu jecelyahay. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah, qorshaheena waxaa ku jira in aan dhiibno kitaabada Qur-aanka kariimka sida sanadkii aynu soo dhaafnay aan dad badan oo ahlu kheyr ah oo ahlu Qur-aan ah, dadka Qur-aanka akhriya, ay markaasi Qur-aankaas aan ku hadiyeyno. Marka kitaabada Qur-aanka qaarna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye beejka gaduudan, qaarna beejka cad baa la yidhahdaa. Kitaabada sidaan oo kale ah, kalarka aad moodo inuu ku jiro indhahay wanaagsan. Marka sanad waliba waxaan dhiibnaa Qur-aanka kariimka ee kalarka ah, waayo qofka ahlu Qur-aanka waa uu dareemaya marka uu akhrinayo, waa uu u fududahay, indhahana ma xanuunayaan, waayo baalka laga sameeyeyna quality-giisa aad buu u wanaagsan yahay. Qoraalkana maadaama uu kalar uu ku jiro, waxa uu balance garaynaya iftiinka warqadda. Marka markaad kitaab gadanayso, ahlu Qur-aan tahay, qofka ahlu Qur-aanka aad buu u garanaya kitaabku iibsanayo waa muhiim. Waa uu og yahay kitaabkan inuu muddo dheer uu akhrin doono oo la rabo kitaabka inuu iscuseeb iska ahan. Kitaabka waa inuu saas u dhintaa, saad u isticmaalaysa majeedaa. Marka saanoo kale kitaab aragto, waa dareema qofkan in kitaabkan isticmaalkiisa u badnaa. Marka kitaabka Qur-aanka ayaan waxaan ku dhiibi doonaa gift. Giftigaasna insha Allah waa soo iclaami doonaa. Qofka ahlu Qur-aanka ahna insha Allah waxaan idin haynaa sanadkan mar kale in kitaabka Qur-aanka qof kasta meesha uu ku noolyahay aan kusoo gaarsiin doono. Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya jooga ayaa noogu mas-uul ah oo insha Allah ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan qaybin doonaa ilaa iyo 1000 kitaab oo Qur-aanka kariimka ah. Kitaabadaasi waxaa loo qaybin doonaa caruurta agoonta, fuqarada, masaakiinta iyo dadka ahlu Qur-aanka. Waxaa jira madrasooyinka qaarkood oo Soomaaliya ku yaala oo aanan kitaaba aan haysanin. Insha Allah qofkii markaasi doonaya in uu kitaabada caruurta madrasooyinka dhulka hooya loo qaybiyo, laba nooc ayaan ka dhigi doonaa: 114-ka Qur-aanka iyo kan jusaska ah oo ah jusaska hoose caruurta ay markaas insha Allah Qur-aanka ay ku baran doonaan. Sanadkan 2024-ka, habeenkan caawa ugu dambeysa, waxaan Soomaaliya u dirnay, dhulweynaha Soomaaliya u dirnay, si masaajidihii aan dhisnay, 1008 xabo, 1008 oo kitaabo Qur-aanka kariimka ah oo insha Allah aan isku dayi doono in la qaybin doono dhowaan, loo qaybin doono caruurta agoonta iyo masaakiinta iyo dadka ahlu Qur-aanka masaajidaha qaarkood aanu kitaabka aan oolin. Alxamdulilah, waa runtii kitaabadaasi dad badan oo ahlu khayr ayaa ka qayb qaatay, dad badan oo ahlu khayr ah ayaa ka qayb qaatay oo isla markaasina kitaabadaani dhiibay. Kitaabada aad iyo aad quality-gooda u fiican yahay oo akhriska ku wanaagsan, jaldiga ku jiran uu aad quality u leeyahay. Ilaa iyo hal 2 pound ayaan ku qiyaasaya, ilaa iyo $2.50, $3 waxaa lagu helayaa ama $4 waxaa lagu helayaa kitaab aad iyo aad tayadiisu u wanaagsan yahay. Kitaabada aynu qaybin doono insha Allah oo aan Soomaaliya aan u qaybin doono oo dhalinyarada ahlukhayrka halkaasi jooga ay siin doonaan caruurta madrasooyinka dhigta, haddii Eeba raalli ka noqdo, dhowaan ayaynu bilaabaynaa, waana idinla soo socodsiinaya inta xaba ee kitaab aan gadanay. Already 1008 xabo oo kitaabada Qur-aanka Kariimka waan gadanay, waa kuwa 114. Kuwa yarkana maba caddayn kariyo, aaday u badnaayeen. Marka insha Allah haddaad ka qayb qaadanayso, maadaama shahru Ramadaan ay soo dhowdahay, shahru Qur'aan uu yahay, giftiga aynu dhiibayno sanadkan waxaan ka dhigaynaa Qur-aanka Kariimka hadduu ilaa yidhaahdo. Giftiga sanadkan ee aan gaarsiin doono caruurta agoonta masaakiinta, caruurta madrasooyinka dhigta, intay doontahay 1000, 2000, 3000 oo xabo intay noqoto, waxaan gaarsiin doonaa madrasooyinka, masjidyada aanan kitaabka aan haysanin. Madrasooyinka qaarkood caruurta maba haystaan kitaab, reeruhuba wax maba haystaan. Marka hadduu ilaa yidhaahdo, sanadkan halkudhigeena waxaa weeye Qur'aan Kariimka inaan gifti aan u dhiibno oo aan siino caruurta agoonta masaakiinta. Qofkii 10 qaadanaya kitaab, qofkii 20 qaadanaya, qofkii 30 qaadanaya. Waxaan xasuustaa aabba Soomaaliyeed isoo wacay, 400 oo xabo oo kitaab ah ayuu iibiyey, uu nagu soo wareejiyey. Sidoo kale annaga waxaan gadnay 1008 xabo oo kitaab ah. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Kitaabadaas insha Allah dhowaan waxaan bilaabi doonaa inaan u qaybinno madrasooyinka, masaajidaha, caruurta agoonta, kuwa fuqarada iyo qof kastoo diinta jecel inuu akhriyo. Qof kasta oo jecel inuu diinta u akhristo ayaan markaas waxaan isku dayi doonaa, asxaabay, in aan kitaabadan aan guddoonsiino hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka dhigo. Ilaa qabriga manugu madoobay. Allahu akbar. Inta yar waa dareemaysaa mugdiga markuu lightka uu kaa damay. No easy, saaxiib. Taas waa tan aan mar kasta idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyada mugdi noogama dhigo. Waxaan kitaabka iyo kheyrka iyo wanaagga aynu isku farayno ulajeedo kale kama wadno. Maanta kitaab aan qaybino, qof dhahay maanta Saalim Dhoore kitaab u qarsanaya malaha. Kitaabka Qur-aanka Kariimka, asxaabay, kitaabka Qur-aanka Kariimka muhiim ayay noo tahay. Qalbigaa ku degaya markuu cunug yar oo maskiin ah kitaab asiis, way farxaan. Xilligii aan Soomaali joognay kitaab ma heli jiray, laakiinse markaan masaajidaha tagno, runtii aan intaan yara kitaab ah aniga leeyahay ma arkin, ma arkin. Waana ogtihiin madrasooyinka Qur-aanka looxa waxa lagu baran jiray, looxaasuu macalinku ugu qoraa. Laakiin waxaa arki jiray ciyaalka qaarkood reeraha yara dhaqan, ani ma dhaqnayne, reeraha yara dhaqan caruurtooda kitaabay haysan jireen. Cunugaasi wuxuu ku dhex wataa kolay kitaabada la geliyo oo maro ah oo saa loo furi jiray. Meeshaasuu mara qaarkood ka akhristaa, marna wuuba iska soo qaataayo, waa uu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka baraysaan, asxaabe, inuu qalbigeena Qur-aanka u geliyo. Yaa Rab, inuu qalbigeena uu Qur-aan Kariimka u geliyo. Markaas sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuuna noqonayaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, in aan kitaabka Qur-aanka aynu sadaqaysano. Daawadayaal, waxyaabo badan ayaan ku talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan in aan qaybino timirta, aan siino dadka masaakiinta iyo fuqarada. Timirta waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu ajirka badan, waxyaabaha ugu ajirka badan ee qofka uu runtii uu ajir weyn uu ka helay. Marka timirta insha Allah waa idinla wadaaga, mar waliba waa idinla wadaaga, wax idinkama qariyo. Runtii timirta already qorshaheeda waan bilownay oo la gaarsiinayo dadka masaakiinta aan Ramadaanka u qaybinayno from awal to aakhir insha Allah.
Timirtaasi magaalooyinkan gaarsiin doonaa inta aan markaas awoodno. Already waxaan bilownay preparation, diyaargarow, sida aan caruurta agoonta masaakiinta aan at least biyo iyo timir. Biyaha waa kaa un, biyahana nafta ayaaba ku nool. Dadka qaarkoodna biyo ma haystaan. Biyo iyo timir aan la gaarin. Halkan anaga ama ka hadlayno, bisha Ramadaan ayaa soo socoto, bur guriga dhigo oo sokor dhigo oo kan dhigo oo kan dhigo oo kan aan dhigo aan leenahay. Dadka qaarkood waxa ayba la dhibtoon yihiin inay biyo helaan, inay biyo helaan. Marka asxaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barin aan noqono kuwa qalbiyada wanaagsan, kuwa qalbiyada wanaagsan oo ummadda u naxariista, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Mar walbana la socdo, gacanta saraysa ayaa mar walba khayr badan, gacanta saraysa ayaa aad aad u khayr badan. Runtii habeenkii xalay waxaan sameynay looga u gaar ah oo insha Allah isku dayi doono inay la socdaan gacanta kore iyo gacanta hoose. Tee khayr badan? Mar waliba gacanta saraysa. Marka Alraxma looga la yiraahdo oo markaas labadaasi gacmood ay ku yaalaan, midna ay korayso, midda hooseyso. Kan korayso waa kan qofka dhaqaalaha lahaa. Dad dhaqaalo leh baa jiro. Dhaqaalo leh markaan leenahay ma aha qofa akoomada u buuxaan. Waxaa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhiga ahlu sadaqada, saqiga. Qof baa saqi ah. Qof habeenkan caawa wuxuu ku leeyahay, "Saalim Dhoore, shaatiga aad geshineed ayaan aan jeclaaday, saaxiib." Haddaad generosity tahay, shaatiga intaad qaaddo oo aad siibto oo intaad laalaabto, envelope aad ku qorto magaciisa, adresskiisa, ayaad u diraysaa. Kaas ayaa saqi la yiraahdaa. Marka dadka qaarkood waxa ay runtii already waxay kasii tabaabsheysanayaan hal cunug ama hal family oo caruur agoon iyo masaakiin ama fuqara ah, ama dadka jiisaska u aragteen oo runtii dhulka ku gurguranaya qaarkood oo aanan awoodin nolosha waxyaabaha qaarkood, inay at least ay wax ay siiyaan. Dadaa kusii fikiraya. Sadaqadu waa wax aada u weyn. Hal baan ha ahaado, laba baan ahaado. Runtii registration ay halkan i yaalo, hooyooyinkaana u badan, hooyooyin badan ayaa registers isku soo qoray oo runtii buuggan waa buug aan ugu talagalay shahru Ramadaan oo khayrka iyo wanaagga, runtii khayrka iyo wanaagga. Mujad ina envelope ku jirto amaano weeye. Amaanada qofkiinu dhowra la maxaa ku jira envelopekan? Dad badana waxay leeyihiin ninkii Saalim Dhoore. Runtii buuggan waa buuggii shahr Ramadaanka ahaa. Waa idin tusaya, waa idin la wadaagaya. Waxaan u bixiyey Ramadaan Group. Ramadaan Group, ma rab inaa magacyada nambarada aan idinla wadaago. Ramadaan Group, groupkan waxaan saaxiibo ku nahay oo keliya shahru Ramadaan iyo khayrka iyo wanaagga. Dadka qaarkood cash ayay soo dhiibteen, dadka qaarkood cash ay soo dhiibteen, 10 10, 20 20, khayray soo dhiibteen. Anigana maxaa sameeyey? Buuggan la yidhaahdo Shahru Ramadaan oo envelopekaas intaan u sameeyey ayaan ku guraa. Hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, halkaasuu ku jira. Hadday tayda soo gasho, reerku waa ogyahay, qof taabanaya ma laha. Buuggan Shahru Ramadaan wixii ku dhex jirana shahru Ramadaana loogu talagalay. And I know, waana ku tababaray reerka inta iga dambaysa inay xilkaasi gutaan. Hadday mar kasto haddaa qof bini aadan aad ammaano ka hayso, waa ammaanadaas inaad qortaa, ammaanadaas inaad qorto. Marka alxamdulilah, buuggan waxaa la yidhahdaa buugga khayrka iyo wanaagga. Idin la wadaaga waxaan idinka qariya amaad aragteen. Wax waliba transparency waa ii cad yihiin. Gadaasha kama hadlo, wax gadaasha kama sameynayo, taydaaba i haysato. Qofkii hal baan ii keen, waxaan dhahay, "Jazaakum Allah khayr, I'm so proud to you," waayo waxaad kusoo dhiiratay inaad hal baan dhiibto. Ayaa laga xishoonay. Sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Qofka waxaa ugu sharaf badan qofka waxa yar kula wadaaga. Qofka inta yar kula wadaaga ayaan runta aad aad u jecelnahay, waayo Walaalka ku jecel wax yar buu kula wadaagaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, ninkaad wax yar aad wadaagi weyseen, wax weynna ma wadaagaysaan. Qofkaad wax yar wadaagi weysaan, wax weynna ma wadaagaysaan. Waayo, marka wax yaryaa qofka waxaa laga yaabaa inuu dha warkastan haddaa iska dhiibta amayba kaa dhamaataa. Laakiinse waxaa dhacday inta badan qofka marka uu $10 aan hadda waa idin tusaaye, $10kaas hal qofood oo u diri karaa, laakiinse laba qofoodaan u diraa. 10kii baan laba qofaan u kala diraya, waayo waxaan diidayaa in guriga kale dabkiisan uu dansanaado, hal gurina dab laga shito. Walaalka wanaagsan markaa waxa uu eegayaa baahida walaalkiisa kale. Hoysiya walaal waxa waye kan kula wadaaga muslimnimada. Inuu Ilaahay qalbigaaga ka dhigay qalbi qalalan waa laga ducaystaa. Qalbiga qalalan waa kee? Waa kan aanan naxaynin, kan aanan danqanaynin, kan aanan sadaqada dhiibanaynin. Marka ummadda sadaqa dhiibanayaan, dadka qaarkood saasoo fira hadduu Ilaah ugu talagalay. Ilaah shay kasta labuu ka dhigay, negative and positive, janna, naar, soo ma? Wax waliba fiiri, kan haddaa aragta dhinaciis kale arkaysaa. Saqiga qof aanan saqi ahayn, qofaa lacagta u dhigta ayuuta ku jira, lacagta u dhigta, lacagey lacagey lacageysa uu leeyahay, malkamooda imaana uu dhimana kadib karfanta haddii laba looga gado nasiibuu leeyahay. Markaa shilinka inuu xalaal ku ahaado ayaa qurux badan. Habeenkan caawa waa habeenka ugu dambeysay arrimaha kheyrka wanaag halkaasaan kaga baxaya. Daawadayaal, habeenkan caawa habeenka ugu dambeysay ee bisha aan ku jirno ee miilaadiyadda. Miilaadiyadda waa sanadadahan ay isticmaalaan dadka Kiristaanka, miilaadiya ayaa loo yaqaanaa. Hijriyaddana anagaa isticmaala. Marka aniga miilaadiyadda maba soo qaadanayo. Sanadkii miilaadiyadda waan ku noolnahay, I know. Waan ku shaqaysanaa, I know. Dhulkoodii aan ku noolnahay, I know. Celebration, no. Laakiin mid la socda waxaa weeye waddamo Islaam ah oo runtii mararka qaarkood aad is leedahay amaba Soomaalidu roon yihiin ayaad moodaa, laakiinse dadka qaarkood maba kala fahansanaba sanadkan la yidhaahdo miilaadiyadda iyo sanadkan la yidhaahdo hijriyadda. Qof kasta waxa uu kusoo tuurayaa "Happy New Year". Qof kasta qofka kale "Happy New Year, Merry Christmas". Maba sababta keenayso jaahilnimadayaa keenaysa. Qofka inuu qaybiyo waxa uusan garanaynin jaahilnimadaa keenaysa. Culimmadu way daaleen, hadda wayba ka aamusan. Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa sheikha naftigiisa inuu "Happy New Year" ku yidhaahdo. Yar madow oo Muslin ahayo gaaloobay ayaa habeenkii maalintii Christmaska intuu arko yiri, "Hi brother, Merry Christmas." Markaasaan saan u fiiri, waxaan dhahay, "Brother, you know my answer, but you are my neighbor," aan dhahay. Muslimna ahaan jirtay, sababta u gaaloodan waxaa waye freedomka way dadkan samaysteen, inaad qamre cabto, inaad meelaha booddo, sooma? Waxaan dhahay, "I'm sorry, su-aashan kaagama jawaabi karo, laakiin you know," aan dhahay, "you are ex Muslim." Jawaabtu way adag tahay, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kuu jeeda. Aniga am no respond. Ilaa i maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo aan garanaya asxaabteeda, "Happy New Year 2025, Happy New Year Salim." I'm not reply, waayo qofka saaxiibka inaa niyadashid ma aha, laakiin qof waliba Ilaah maskaxuu siiyey. Culimmada dhowr maray ka hadleen, waa isdhiga tirnaa, waa isdhiga tirnaa, we don't care. Naag Suudaaniyad ahoo kulli yowmul saciida oo saas baa dhahdaa, ma garanayo, ayaa waxaa la iskugu soo shubayaa. Taleefonkeyga haddaan idiin tusoo yaabaysan, waa ii buuxaa. Laakiin aniga marka qofka kaas ii soo diro, maxaan u diraa? Majeeda ducada Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo xilligan oo kale uu ku duceysan jiray ayaan hayaaba. Marka qofka walaalka saada u niyad jabaninbo, ducadaana dhag ugu sii oo ugu tuuraa. Marka ducadana
وبلغنا شهر رمضان، وبلغنا شهر رمضان. اللهم بارك لنا في القرآن العظيم.
Qofka ducadaas a diray, waayo maalinta berita ah waa maalinta ugu horeysa ee bisha Rajab. Qofka markuu Happy New Year iisoo diro, ducadan waxaan u diraa oo qofka loogu talagalay inuu Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan ducadooda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u akhrisan jiray, ducaysan jiray. Marka xilli waxaa la joogaa in aynu ducaysano, aanu ku ducaysano ducada Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam xiliyadan oo kale uu ku ducaysan jiray. Laakiinse ma aha in aan runtii qofka hadduu kuu soo diro clip, haddaad ogeyn waxaan waxay yihiin, inaad ka fogaatid ayaa kuu qurux badan. Marka maalinta berita Rajab ayaa bilaabanaysa, sidaas oo la socda. Dadka New Yearka ka hadlaya, yes, waa dad magaciyaaba ku fahmaya, miilaadiya an hijriya loo kala bixiyay. Sanadka Islaamka waxaa la yidhaahdaa hijriya, waa Nabi Maxamed waqtigu hijrada aaday. Miilaadiyana waxaa weeye waxaa isticmaala Kiristaanka. Anaga wixii dhan aan iskayn khasmay. Marka haddaan Muslim nahay, waxaa naga isku khasmay Diwaaligii oo Hindida ahay. Dadka Happy Diwali ku dhahayaanba Hindida leh. Qoomka ay markaas la degan yihiin waxay yihiin dadkeena iska raacay. Diwaali la qabana mina Diwali lagu leeyahay, Christmas la gala mara Christmas lagu leeyahay, New Year la gala maba New Year lagu leeyahay. Adiga ma aragta qof kale oo ama Kristaan ama cadaan oo marka sanadka hijriyada Islaamka New Yearka too kuu sheegay? Dadka qaarkood oo Soomaalida Chinese Day oo shabeelka ama waxaas ay ku magacaabaan, sanad kasta waa la bedelaa China, waxay aadaan China Town, waayo New Yearka waxaa lagu yahay China. Marka Soomaali haddaana waaba qasanaba, waaba dad iska waxaan nahay, Ilaah iska ogya, iska wareersan. Ilaah dadkeena hanoo xafido. Waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala inaan togno un ayaa nagu waajib ah. Asxaabi, raaliha laga ahaado. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan ma jeclo waanada, laakiin marba haddii maalin Ilaahi subxaana wa tacaala hor istaagi doonta, lagu weydiin doono, iska sheeg. Daawadayaal, sanadkan 2024-ka waxa uu aad i aad u ahaa sanad aad u xanuun badan oo boqolaal kun oo dad Muslimiin ah la laayay, siiba Gaza. Gaza ilaa haatan idinla hadlaayo dhiigii baa da-ay. Habeenkii xalay tan ugu xanuunka badneed waxay ahayd roobab aad i aad u xoog badan ayaa dhulkaasi ka da-ay. Teendhooyinkii oo idil biyaa buuxsamay dhulkii, dadkii meelay seexdaan ma laha, meel kastoo yaro taag ahna dadkiiaa buuxdhaafshay. Runtii waxaa loogu baqayaa inay xanuuno ka qaadaan, waayo qashinkii ma qabaan, toilet ma qabaan ama boosaneera sida loo yaqaano, meel ay markaasi dadka ay runtii lugta ay dhigaan ama dhinac ay dhigaan ma lehen. Adduunka dhan dadka qalbiga danqanaya leh way ilmeynaya. Qofkii dhiig danqanaya leh waa uu ka ilmeynaya xaaladda ka taagan Gaza. Marka haddii lagu yiraahdo sanadkan siduu ku ahaa, aniga personal ahaan sanad xanuun badan uu ahaa, waayo maalin walba dhiigda ay markaad aragto is painful. Ilaahi subxaana wa tacaala cadow gacanteena ma geliya. Daawadayaal, habeenkan caawa warar ma jiraan, waayo wararkii oo idil waxa weeye sanadkan haatan u bishay ummadaha aan la nool nahay. Laa acbudu maa tacbuduun, waxay iyaga caabudaan ha caabudaan, adiga waxaad caabududna caabud. Anaga Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan caabudnaa. Ayaga hadduu Christmas iyo adiga Christmas kuuma aha, ayaga Happy New Year hadduu yahay adiga Happy New Year kuuma aha, waayo Ilaahay Qur-aankiiyo qul yaa kaafiruun uu ku sheegay. Marka ha dirdirin waxaan lagu mashquulay ama heesahan Suudaanta ahoo ka hadlay, ha dirin adiga. Ma wixii hadduuba ajar aadan ka helaynin, faraha iskaga qaad, faraha iskaga qaad. Marka fadlan Soomaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhowaano. Ilaahay subxaana wa tacaala Aan tuugno Ilaahay subxaana wa tacaala, aan ka tuugno caafimaad, cimri dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka barisaan, asxaabay, in dhibaatada ka taagan dhulkeena uu Rabbi subxaana wa tacaala u qaboojiya. Dhulkeena dhiig baa da'aya. Maanta wiil Soomaaliyeed af Soomaaliga kula hadlaya oo Soomaali ah oo aad isku dhiig tihiin, aada isku dhaqan tihiin, halka uu ka xanuunsadoo kale ku xanuunaya, dhiiggiisa ayaa da'aya. Dadka qaarkood way u alalaasayaan, laakiinse ma oga waxa kaga imaan doona. Waxa weeye wax la yidhahda ku digasho baa jiro. Weligaa haddaad ku digato qof walaalka oo dhibaataysan, tomorrow adiga kuu dambaysaa. Haddaad aragto dab qiiqaya, meesha uu dabka ka qiiqayana aad og tahay inaysan kaa fogeyn, u duceey in dabkaasi uu damo, waayo dabkaasi karabidhaarka ama waxyaabaha ka firdhanaya waxa ay markaasi ay berita ay soo gaari karaan gurigaaga. Waa ay soo gaareen. Waa goorma marka gurigaaga soo gaaray? Waa markaad ku digato. Marka goob intuu dagaal uu ka dhaco aad dhahdo, "That is, I don't care." Yes, it's your brother, your sister. Waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed qofka dhimanaya. Kaasaa ku danqado maskaxdaada, taasaa ku danqato. Haddii aad og tahay in dhiig qof muslim uu daadanayo, waa inay qalbiga ku danqadaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala intaasuu kugu naxariisanaya. Laakiinse markuu qalbigaada uu madoobaado oo dadka Soomaaliya heer waxaa la gaaray in qofkii oo dhimanaya clip laga duubo. War qofkaasi dhimanaya intaad biyo qaadato afka intaad ugu tisleen lahayd ayaa intaad kaamiradaada aad furato, intaad furataa waxaad leedahay TikTok live ugu dhig qofkan markuu dhimanayo. Waxaa arkay dad qabuuro qof la aasayo clipka duubanaya. Come on. Fiiri qalbigeena inuu qalalo, waxaad ku fahmay heerkaasaan gaarnay. Ma qof qabri la gelinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala eebatiisa ay og tahay, maxaa kaamira ku daba dhigay? Heerkaan nolosha ka gaarnay, waxaan ka gaarnay one of the lowest section a human being. Gaaladan aan la joogno qabuuraha, ma aragtay TikTok oo qabuuro gaalada oo meyd la gelinayo lagu soo, ama qof si caadi usoo duuba aabihii ama adeerkii ama hooyadii ama abtigii, ma aragteen? Annagana haatana qarax dhacaya, qofka lugtiisi, garabkiisi, ishiisi. Habeen dhaweed waxaa arkaya oday dhul lagu qabtay. War human being maaha, sharciga ma dhibigaya. Nin military ayaad isku magacaabaysaa, dad ayaad gacanta ku dhigtay. Ma aha inaad video clip ka duubto. Sharciga caalamka ma dhigayo, sharciga Islaamkana ma dhigayo. Maxbuuska waxaa lagu yiri waa inaad respect garaysaa. Maxbuusyadii ayaa Facebookyada dhex daadsan. Marka adiga dadkan kale ay daawanayaan, ma kula tahay inaad khayr samaynayso? Qof kastoo arka wuu ku inkaaraya. Marka waxaan gaarnay heerka qofka bini aadamka ugu liita ayaa nolosha ka gaarnay. Walaalka walaalka kale ku dhegan yahay, waa la isdabaguraya dadkii oo dhan. Qofka haatan uu kuu qoslaya, hadhana adhown uu ku daba jaraya. What is that kind of life? Waxaan noqonay ummad isdisha, waxaynu noqonay ummad islugoysa, waxaynu noqonay ummad isdhacda, waxaan noqonay ummad diinta Islaamka ka fogaatay, kheyrka iyo wanaagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo nimcadu Ilaahna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aad u qurux badan, beero badan oo xoolo badan, wax waliba. Waa arki weyne, waa soo tahriibnay, waxaan imaanay dhul adigoo dhan under control ah lagu xukumaya. Dadku waxay dhahayaan nabadaan soo doonanay, kanaan soo doonay. Aawa, ii sheeg nabadaad soo doonatay. Caawa sidaa rabta ma wareegi kartid jidadka, meelaha qaarkood ma wareegi kartid. Booliska intuu kaa galaa, wax waliba waxaa tahay mala, A to Z waa lagu ogyahay.
Shilinkaad qaadato, waxaad ku samayso, halkaad u socoto, wax waliba waa lagu ogyahay. Gaarigaaga markuu subaxa guriga ka baxo, CCTV ilaa halkaad tagto waa lagu ogyahay. Markaad soo noqoto, waxaad fiirisaa Google Time wax la dhaho. Google Time gaarigaa haddaba cusub yahay, waa baxday. Dad badana waxaa maleeya inay sir u qarsoon tahay. Sir ku qarsoon ma leh. Gaarigaaga markuu guriga ka dhaqaaqo iyo xaafaduu tago, uu soo noqdo. Hadda haddaan idiin sheegsheeg, waxaa hooyo kasta waxay leedahay, "Warniyo Saalim Dhoor Xaajiga shaqadiisaan rabana." Wuu sheega gaarigaas inta joorna uu galay. Hadhow haddaad soo laabatid oo dhahdeed, "Aabahay intee aaday?" "Aabaha waxaan tagay Stratford, Westfield, waan soo noqday." Ani ma la murmo. Google Time wax lahaa jiro. Xitaa baabuurkiisa anama ku register garaynin, laakiinse inuu gurigan degan yahay waxaas dhog markaa geliso, dhog isaga wuxuu soo baxaa gaarigan meesha uu tago iyo meeshuu kasoo noqdo, gaarigan halkuu tago uu soo noqdo. Ma ku siinaya adresska, numberka kuma sheegayo, laakiin waxa uu ku sheegaa gaarigan inuu Ilford ka baxay uuna tagay West Ham, gaariga inuu Ilford ka baxay uu tagay Wembley, gaariga inuu xaafadan ka baxay uu tagay Milan, goobta aroosada lagu. Wixii oo dhan halkaasay kugu qoran yihiin. End of the month waxaa helay gaarigaada inta journey uu sameeyey. Marka masir baa noo qarsoon. Bangigaaga inta ku jirto waa lagu ogyahay. Inaad been sheegaysid waa lagu ogyahay. In adduun aad qasayso waana la ogyahay, laakiin waa lagu seeta dheereynaya. Dhaqanka gaalada waa sida qofka hor yaa laga qabanaa leeyahay, ha iska daaqo. Markaad daaqdo oo aad daaqdo, aad daaqdo, aadna dhargi weyseed, markaasuu kusoo qabanaya. Markaasaa lagu leeyahay, "Niyahow, dhegeysa, sanadka markuu ahaa intaas ilaa sanadka intaa markuu ahaa intaasoo been beenaad cuntay." Markaas xabsi lagu dhigaya, lagu ganaaxaya. Hooyada ugu dambeyso 84 jir ahayd, waxyaaba ee xilli hore ee inta isku dhudhufatay ayaa loo soo saaray. Waxaa la yidhi, "Adigana lacagaad qaadanaysa, ninkaada gooniyo lacag u qaadanaya, ninkaada gooniyo guri u qabay, adiga gooniya guri u qabtay, waxaad qaadanaysa pension aad ku qaadanaysa, asaga pension kale u qaadanaya, wixii oo dhan waa kala dhantaashan." Waana la xiraa, waana la ganaaxay. Marka asxaabay, dhibkaasaa taagan. Asxaabay, runtii dhibaatooyinkan sidan u taagan waxa weye dhibaatooyin aad aad u soo noqnoqonaya. Marka aynu xisaabtanno, anyway, aynu xisaabtanno. Daawadayaal, sitmaankii aynu soo dhaafnay, hooyo Soomaaliyeed oo aanan caruur aanan haysanin ayaa qayladhaanteeda waxaan ka dhex helay lacago dadka masaakiinta iyo fuqarada la siinayo. Nasiib wanaag, walaalkii lacagahaasi qaybinayay ayaa waxaan weydiiyey hooyadan iyo xaaladeeda. Waa uu iisoo ragaal celiyey. Hooyadan waa hooyadan aada u jeedaan, caruur dhan ma aysan dhalin, xaalad adagna way ku nooshahay. Alxamdulilah, dabagalkii aan sameynay hooyada waxaan soo helnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wadaadkaas ha xafido, xaaladday ku nooshahay inay iska yara liidato, aysan guri aysan qabin, guri ijaar ay ku degan tahay, 3 bilood ijaar lagu leeyahay, ay subax salaada intay baxdo beeraha la soo fasho, ay soo falato. Runtii qof da'na iska tahay. Nasiib wanaag, maanta waxaan la gaarnay in yaroo kaalmo ah oo laba hooyo iyo hal gabar oo da'yar, runtii Ilaah subxaana wa tacaala ha xafidee, ay soo dirsadeen oo runtii la gaarsiiyey. Maanta waa la gaarsiiyey. Runtii waxaan idinla wadaagaya wax kale ma ahan, waxa weeye ammaanada aaday mar waliba muhiim u tahay. Ammaanada markasta muhiim u tahay. Waxaa weeye itus oo itaabsan yahay.
ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaah mahadle. Walaal Saalim Salaadoore, waxaan joogaa Cadey, ay Cadey oo caruurta lahayn baan la taaganahay. Waatan insha Allah Oo maalinkii 40 dollar aan siiyey, adigana dib baad igu soo celisay oo tiri $100 sii baad i tiri. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku wareejiyo 100-kii dollar. Wakaas waan ku wareejinayaa. Baaraka Allah fiikum. Ay cadday, yarkii 40 dollar ii soo dhiibay baa 100-kan dollar kuu soo dhiibay. 100-kii dollar waa kan. Waxaan kuu soo sadaqaystay gabadhiisa iyo habarka maamo kale, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Marka insha Allah waatan. Baaraka Allah fiikum. Kor uqaad 100-kii dollar. $100 ma haysataa? Baaraka Allah. Kan lacag dollar waay.
Waxaan idin tusaya wax kale maaha. Qofka walaalka markuu halbaan dhiibta waa inuu tusa qofka walaalkiisa. Daaset ammaano wey, ammaanadii sida ay gacanteena uga baxday. Hooyadaas maanta waxaan gaarsiinay $100. Ubad Ilaahay ma uusan siinin. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa mar walba ula jeeda kale inuu qofna ilmo siiyo, qofna uusan ilmo siinin. Alxamdu lilah. Laakiin in aan sometimes u naxariisano dadka noocaas wey. Marka lacagtaasaan la gaarnay, gabar yar iyo laba hooyo ayaa lacag iskaga soo daray $100. Maanta gacanta laga saaray. Lacagtaas ayay dhiibeen, xitaa wax lagama jiro, siday ahayd ay dadka u dhiibteen ayaan ugu dhiibnay. Hooyadaasi maalinta ugu horreysay ee kaamirada ay qabanaysay $4 ayaa ku soo aaday. Dad badan ayaa u danqada hooyadaasi. Nasiib wanaag maanta ayaan guddoonsiinay. Waa tii hadda clipka aad daawanayseen. Alxamdulilah. Runtii hooyo Soomaaliyeed oo runtii qaybta dambe clipka ku dhehaysa, "Weligay wax la yiraahdo $100 ima soo marin." Allahu akbar. Weligay wax la yiraahdo $100 ima soo marin. Hadda ka horna waxaan maqlay hooyo Soomaaliyeed oo tiri, "Weligay lacag dibad laygagama soo dirin, weligay intaan noola, weligay lacag maysan soo marin la ii soo diro." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadka masaakiinta. Ilahay dadka masaakiinta ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nimca, ubad, nabad, in yar aan ku noolaano, laakiinse mar walba aan la socono. $1 qofku waxay ka dhibta malaha. Halkaasi dollar haddaad sadaqaysato, $1 aan ka hadlaya, less than £1, haddii aad sadaqaysato, Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu furanayo yowma yaquum alxisaab. Koobkan biyaha hadduu kugu weyn yahay, half ka mid haddaad sadaqaysato, ajiraad helaysaa. Bismillah. Runtii Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xafida, waayo dad badan oo ahlu khayr ah ayaa khayrkii wanaaga jecel aad aad kaga qayb qaatay. Annagana Ilaah waxaan ka baryaynaa inuusan nagu ceebeynin ammaanooyinkana soo mara. Ammaanadu aad bay u adag tahay, mar walbana waa idin sheega. Waxaan idiin iraahdaa itiso itaabsiya waayo aanu isticmaalaa in qofkii walaalkaa waxa dhiibtay inuu arko. Maadaama end of the year ay tahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii farxadda aad bay muhiim u tahay. Ceel waxaa jira hooyo Soomaaliyeed oo London joogta 2 sitibaan ka hor aan runtii aan iclaamiyey. Habeenkan iclaamiyeba qofkii ugu horreysay Ilaahay nasiib u yeelay ceelka qaadatay. Maanta hawshii laga hayay habeen hore waa idiin soo gudbiyey. Hooyadaasi runtii ku guulaysatay inay ceelkaasi qodo. Ceelka kalena maalinta berito ayaa uu qoditaankiisa u bilaabmaya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Runtii ceelkan ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Maalintii la taagnaa ee odayaasha ay yiraahdeen dhib baana haysto ee walaalayaaslow hana loo soo gurmado. Qeeladhaantii waynu qaadanay, qeeladhaantii waynu qaadanay. Runtii ma raba inaan codkeedii maqlisi, waayo shiikhu waxa uu sheegaya ceelkii waa kaasa geesihiisa. Waxaan ka codsaday Si aysan dadka ugu kufin in dhagax la dhigo. Waa lidin tusa areada, waa ka ceelka ka halka ka muuqda waaye uu caagi yaalo, caruurtana way daawanaya hawsha meesha ka socota. Maanta daboolkana waa loo sameynayay, agagaarka ceelkana waxaa lagu wareejinayay dhagax si aysan caruurta ay ugu kufin, aysan ceelka ugu dhicin. Sidoo kale ceelkana maanta waxaan aan ka codsanay wadaadka ahlukheyrka ee markaasi qodayay, aan ka codsanay in ceelka loo sameeyo qof waardiyeeya, waayo goobta goob barxad ayuu ku yaalaa, caruurna way ku dheelaan. Maadaama caruurna ay ku dheelaan, waxaan ka codsaday ceelka biyihiisa wuu muuqdaa, ujeedeen ceelka biyihiisa waa kaas muuqda. Sitamaan ka hor xaafadan ma aysan haysanin haba yaraatee biyo yar, waxa ay ka doonanayaan 1 kilomitir iyo bar ayaa loo lugeynaya. Habeenkan caawan, alxamdulilah, qofka dhiibtay Ilaahi subxaana wa tacaala ajra. Waa waxyaabaha xusuusta badan ee sanadkan 2024-ka aan runtii aan aad aad uga xasuusanaya, asxaabay. Sidoo kale annaga waxaan nahay dad nimcadii soo ceshan way sooma dhulkii hooye. Markaan dhulka hooye joognay, waxaan qabnay beero waaweyn. Magaalada aan ku dhashay oo Marka xagga iska soo dhigay, laakiin magaalada Jowhar oo aan dugsi sare ku dhameeyey, bambeelmada, cambaha, liimada, waxyaabo badan, batiiqa geed kaliya. Hadda ka hor aan dad tuso, waxaan dhahay kan dadku waxay isku khaldaan, kan magaciis maxaa la yidhahdaa? Iisoo qara, dad badanaa ku jiro meeshaan ogahay. Kan magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Kan magaciisa qofka garanaya beeraha wax buu ka ogyahay. Kana dadka qaarkood markaa weydiiso waxay ku dhahaan geed weyn oo ka baxayo, laakiinse kan wuu saaqa, saaxiib, sida qarahoo kale. Waa kuusii fududeynaya jawaabta. Marka magaciisaan raba Ingiriisna lasu igu soo sheego mar, waayo dad badanoo Ingiriiska jooga magaca Ingiriiska ay ugu sheegi dooneen, laakiin dadka kale waxaa laga yaaba inay garanayno. Laakiin geedkan isagoo qashin camal ayuu ku bixi jira. Wax kale iska daaye, wax kale iska daaye, wallahi ma idima sheegay. Beeraha dadka ma cunaya, laakiin beeraha markii laga tago oo galeyda laga gurto ama sisinta laga gurto ama digirta laga gurto, dadka beeraha markaas xoolaha leh ayaa beeraha laga ijaari jiray, xoolaha daaqi jira, lo'da, dameeraha ayaa daaqi jira. Laakiinse nimcada waa cesho weyne. Haatan geedkan yar saddex banaa laga soo siiyey galabta, waa lagu gaada, waayo tomorrow dukaan badana xiran. Kanna maxaa la yidhaahdaa? Waa la wada aaminsan yahay. Marka waxaan dareensanahay dadka habeenkan caawa ila daawanayo kulli waxaan umaleynaya laba goodlaa loo badan yahay umaleynaya. Qofka hadduu laba goodle ahayn wuu ka hor igaga soo sheegi lahaa. Marka waxaan dareemaa dadka live u daawanayo kulli dadka fog, Beledweyne ka hore ka koraa laga wada yimid. Laakiin qofka ka yimid meesha la yiraahdo Beledweyne, Jowhar, Mahadaay, Marka, Janaale, Badhaadhe, dhulkaasoo dhan, Goobweyn, Kismaayo, kulli way fahmayaan. Marka can you believe marka kan in laba saddex baa laga soo siiyey, kana laba baan iyo bar laga soo siiyey? Nimcadaasi dhulkeena unbelievable ay ugu baxda. Ka bixitaan oo keliya maaha, too much. Waxaanu iisii dheer runtii aad aad ula naxay maanta babayga. Babaay waxaa laga soo siiyey 7 pound sitamaanka hore eedaa laga soo siiyey, maanta waaba uu ka yaryahan umaleyna. Babayga guryaha geesihiisu wallahi mararka qaarkood ka bixi jira. Maantana Ilaah muxuu xukmay? Markuu qofka nimcada uu ceshan waayo, markuu nimcada ceshan waayo, waa lagu tusaya. Waxaan xusuustaa hooyo, Ilaah u naxariistay, ayaa waxay arki jirtay sometimes anagoo raashinka ku dheeli jirnay. Markaasa waxay dhihi jirtay, "Raashinka aad ku dheelaysaan yowmal ayaam raashinka isagaa idinku dheeli doono." Mararka qaarkood jiq markay kaa noqoto, hal baan aad weyso, rootiga waxaad kusoo gadata ma haysatid. Maalintaas waxaa soo xasuustaa markaa eradii hooye ee dhihi jirtay, "Raashinkaad ku dheelayseen maalin buu kugu dheeli doonaa." Babaygii aan iska daawan jirnay ama waa qoryan jirnay, runtii edabdare heeraan ka gaarnay, intaan qoriga ka qaadan ayaan babejin jirnay.
Shimbira imaanay meesha laga bijiya, iyadana way sii bijinay, kadib dhulku iskaga soo dhici jira mirihiis. Haddana next year markay roobka iyo dhiiqada daan halkaasoo kasoo bixi jira. Laakiin Ilahay maanta muxuu keenay £7.99, 7.99, £15 saasaad bu ku jabantaa laba xab. Muqdishona maxaa la yiri? Tubitano aba tubitano dadka qaarkood ma kasaaya. Marka waxaa la jooga, waxaa arrintan idin tusaa waxaa weye nimco iyo barwaaqo ayaan ku dhalanay, waa soo cesho weyne. Waxaan kusoo dhalanay hawo shaati yar intaad qaadato oo aad jidka wareegto, mujeeda aad tahay nin maanta hawada aadan ka welwalaynin. Haatan Ilaah muxuu xukma habeenkan caawi inay dabeele ay dhacayaan xilligan kanaa la cunaa. Asxaabi, aqliyeesta geedan duraygan wuu u wanaagsan yahay ama hergebka. Intaas idinka idin faadina. Aniga waxaan ahay nin sakhi ah oo aan idin sheega, laakiin idinka qofka maanta kusoo dhahay ma laha war fruitka noocaasaa jir shay baba. Laakiin ana habeen kasta markaan wax soo arko waxaa idin dhahay asxaabe. Marka hala dadaala asxaabe. Daawadayaal, sanadkiina dhammaa Rajab iyo bilaabatay. Aniga habeenkan caawa already 17 daqiiqo ayay bishii Rajab ayaaba already lagu jiraa. From now haddaan idiin soo xisaabo, 30 ilaa iyo 29 isku dara. Xisaabta ma ku fiicnidin, waa idin ogay. 30 iyo 29 haddii la isku dara meeqa waay? 59 maalmood. Berita ka goy, 58 maalmood ayaa shahr Ramadaan kaaga dhiman. Dadaa dhaha ninkan muxuu shahr Ramadaan ugu soo gobsiinaa dadka soonka jeclayn? Laakiinse waa bishii caafimaadka, waa bishii farxadda, waa bishii taraawiixda, waa bishii qofka laga dareemayo inuu khayr wanaag ku jiro, waa bishii qof walba intuu Qur'aanka bilaabo uu dhammeeyo oo end of the Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri Ramadaanka anaa dhiiba ajirkiisa. Allahu akbar! Taas waa ereyga keliya oo aan Ramadaan aan u jeclahay makasida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadduu ku leeyahay shahru Ramadaan anaa dhiibo, Ilaah dhahay subxaanahu wa tacaala. Okay, Ilaahay wuxuu dhiibaya wax yar miya? Ma aha xabad apple lagu siinaayo, ma ahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ku yiraahdo 30-ka maalmood ee aad soontay ama 29-ka aad soontay ajirkeeda for me. Qof soomanaa ayaa afur siisay, waxaa lagu yiri soonkaagana waad leedahay, qofka aad afurisana ajirkiisii aad leedahay. Waad xanuunsan tahay, aayad qur-aanaaba soo degtay, waxaa lihi dadka xanuunsan aayaddaanaaba u soo degtay. Xitaa haddaad xanuunsan tahay oo aad awooddo soon, haddaad xanuunsan tahay oo aad awooddo soon. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay diabetic baa tahay, blood pressure aad qabtaa, kaniini hebel cab, kan cab, ignore them. Xilliga suxuurta daawadaada cab. Waqtiga sanadkan aad buu u gaaban yahay, no 14 hours, no 15 hours. Soomka sanadkan insha Allah wuxuu bilaabanaa ilaa iyo 6:30 habeennimo, wuxuu dhammaanayaa 4 o'clock, 4:30. Waqtigu wuu gaaban yahay, ha laga faaidaysto. Maskaxdaada kusii qor. Haddii qala lagugu leeyahay saaxiib, haddii qala lagugu leeyahay, isku day qaladaas inaad iska dhiibto before shahra Ramadan. Ha fududaysanin. Waxyaaba aan la fududaysanin ayuu ku jiraa soonka. Soonka iyo salaada. Salaada hadday hurdo ku dhaafto wayba ku dhaaftay, haddaysan ku dhoofin aad ismomoogitinayso. Dad waa waxaa jiro ismootinaya. Aladiina hum can salaatihi saahuun ayaa la yiri. Waxaa weeye dad baa iyagoo og inay salaatu casri ay tahay, laakiinse wuxuu ismomootinayaa salaada. Salaadana tan ugu qurux badan waa tan xilligeeda lagu dukado. Aadaanka maqash, saacada ku taal, Allahu akbar, Allahu akbar, saligaaga soo qaado, casirkaaga duko, cishahaaga duko, maqribkaaga duko, salaad subax soo kac, tahajud haddaad awoodo ama salaatuleyl. Maxaa kaa maqan saaxiib? Aakhiradaad u shaqayso. Khayr wanaagaan isku ognaa daawadayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, allahuma ballighna shahr Ramadaan yaa rab. Ilaahu bisha barakaysan caafimaad noo gaarsii. Ilaahu bishaan dhalatay ee Rajabna Ilaahu khayr iyo wanaag noogu bilow nooguna dhamay.
Bisha Shacbaanna sidoo kale, bisha Ramadaanna sidoo kale, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaalida xafida, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala wiilasha, gabdhaha, hooyooyinka, ragga Soomaaliyeed Ilaahi subxaana wa tacaala xafida. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inta xanuunsana inuu xanuunka qaado, inta caafimaad qabta inuu caafimaad u kordhiyo, waalidkeena inta dhimata oo qabuurahaas ku jiro inuu qabuurahooda Ilaah u iftiimiyo, u nuuriyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhiiga da-aya ee walaalaha Soomaaliyeed ee isdilaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiyadooda uu burcada isku marayo. Ilaahi subxaana wa tacaala wiilka Soomaaliyeed ee dhaawacan ee colaada ku dhaawacmay, Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu Ilaah dhaawacaasi uu ka badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyo badan ayaa oynaysa, wiilkeedu dhaawacan yahay, wiilkeedu xabsi uu ku jiro, wiilkeedu walwalaya. Ilaah hooyooyinkaasna qalbiyadooda qaboojiya, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala inuu aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xusnul khaatima uu naga dhigo. Daawadayaal, bisha Rajab ay bilaabatay. Wararkeen habeen kasta maxaa idinkugu soo gabagabeeya? Peace and love, peace and love, that is the big word. Labadaas qofka isku darsada waa uu qaboobaya, aad buu u qaboobaya. Peace and unity, like that. Colaadi wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Weli maqasha colaad wiil ayaa ku dhinta, wiilse kuma dhasho. Marka fadlan colaadda Ilaah subxaana wa tacaala qofkii wada, qofkii colaadda taageeraya, qofka taleefanada soo fadhiisanaya, dadkan TikToka colaadda sii horinaya, lowlaa aad ogaan laheedeen waxa idinkaga imaanaya, afkiina ma aadan furi lahayn. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo kuwa dibadda waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idinsoo gudbinaya. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.